Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Suudaan ayaa weli ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya, iyadoo jiidda hore ee colaadu ka socoto ama gobolka Gadarif ay dagaalkii ugu cuslaa halkaasi ay ku wajahaysa Suudaan. Suudaan iyo Etoobiya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhex maray dagaalo aad u culus, iyadoo militariga dalka Suudaan uu guulo waaweyn sheeganaya. Sidoo kale militariga dalka Suudaan ayaa sheegaya ugu yaraan saddex fadhiismo militariga dalka Etoobiya inay gebi ahaanba burburiyeen. Diyaaradaha dalka Suudaan ee ciidamada cirka ayaa duqeymo culus ka fulinaya goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Sidoo kale diyaaradaha dalka Suudaan ayaa duqeeyay gudaha gobolka Axmaarada. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba howlgelisay militari waxay lahayd ciidanka cirka, ciidanka taangiyada, iyadoo ciidamada dalka Etoobiya ay u ruqaansadeen goobaha hore dagaaladu ka socdaan. Gobolka Gadarif ayaad moodaa gebi ahaanba inuu hawanayo ay dadku iskaga qaxayaan, iyadoo halkaasi ka taagan tahay colaadii abid ugu cuslaa, dagaalkuna uu aad u culus yahay, hubka hiraaga daryaanka ciidankana halkaasi si weyn looga dareemayo. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay gadaal ka taagan tahay dalka Suudaan, ay wacadna ku martay inay garab ku siin doonto dagaalka lala galaya dalka Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Sisi uu sheegay dalka Suudaan, isagood moodid inuu madaxweynahaasi uu wacad ku maray inuu dalka Suudaan dagaalka geliyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gebi ahaanba la wareegay kursiga xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xafladda lagu wareegay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah xafiiska ula wareegay ra-iisul wasaaraha, iyadoo halkaasi isku macaasalaamay ra-iisul wasaarihii koreeye Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa caafimaad aada uga soo reynaysa, iyadoo la rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu mardhow bulshada Soomaaliyeed la hadlo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aad u qaran ayaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo u dhexeeya milatariyada dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Milatariga dalka Suudaan ayaa si weyn ugu soo qulqulaya gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada taangiyada sida hubka noocyadiisa kala duwan sida ee dalka Suudaan si weyn looga dareemaya xuduudda u dhexaysa labada dal. Milatariga dalka Suudaan ayaad moodaa duulaankii ugu dambeeyey inuu qaadaya, iyadoo dalka Suudaan ay go-aan ku gaadheen gebi ahaanba dhulka lagu muransan yahay gobolka Alfashaqa ama deegaanada Alfashaqa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan. Colaadda ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo labada ciidan halkaasi ay si weyn isku wajahayaan. Dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay bay dalka Suudaan gulo waaweyn ka sheeganaysaa, iyadoo dagaalku aad u cuslaa, hubka noociisa kala duwan ugu dambeeya la adeegsanayo. Milatariga dalka Suudaan ayaa si weyn dagaalkaasi u wajahay, iyagoo sheegay ugu yaraan saddex fadhiisimo uu milatariga dalka Etoobiya uu ku lahaa deegaanada loo yaqaano Barka Degela Albo inay gebi ahaanba cagta mariyeen, iyadoo milatariga dalka Suudaan ay weli guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Dagaalka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Etoobiya ee beesha caalamku aad ula socotaa, iyadoo xaaladdu ay kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Milatariga dalka Suudaan ayaa duqeymo aad u culus ka fulinaya gudaha dalka Etoobiya. Milatariga dalka Suudaan ayaa la sheegay inay beegsadeen goobo fadhiisimo ciidamada milatariga ee dalka Etoobiya, halkaasna hub iyo taangiye aad u tira badan ay ku gubeen. Sidoo kale milatariga dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu duqeymo iyo khasaare ba'an u geystay dad rayid ah oo dalka Etoobiya gudihiisa, iyadoo diyaaradaha dalka Suudaan halkaasi ay ka fuliyeen duqeymo culus, kadibna halkaasi ay waxyeelo badan ka soo gaadhay dadka rayidka ee Itoobiyaanka. Gobolka Gadarif ayaa dagaalka ugu culus uu ka socdaa oo isku wajahayaan ciidamada labada dal, waa Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo halkaasi dagaalo aad u qaraaray ka socdaan. Milatariga dalka Suudaanna uu sheegay deegaano aad u tira badan inuu gacanta ku dhigay.
Sidoo kale militariga dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu 10 kilomitir keli ah uu jiro magaalada istiraatiijiga ee magaalada weyn ee Humera ee xadadka dalalka Suudaan, Itoobiya, Eritrea, oo halkaasna ay tahay deegaanada ay dhowaan ku dagaalamayeen xoogaga Tigray iyo ciidanka Eritrea kan Itoobiya oo isku dhana. Hadday magaalada Humera gacanta u gasha militariga dalka Suudaan, ayay halkaasi xoogaga Tigray laga yaaba inay ka helaan taageero aada u ballan oo dhanka militariga. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadooda noocyada kala duwan, ciidamada cirka, ciidanka difaaca qaranka ama ciidanka dalka Etoobiya, guud ahaanba heegan la geliyay si ay ula ciidamada dalka Etoobiya ayaa la sheegay guud ahaanba inay heegan la geliy si ay iskaga difaacaan duulaanka dalka Suudaan. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay in badan ka aamusnayd xaaladda Suudaan ama dalka Suudaan ee duulaanka iyo dardarta iyo carcarta colaadeed ka wada xuduudda labada dal. Hase yeeshee Etoobiya waxay tidhi hadda laga bilaabo difaac ayaanu galayna, dagaalkana diyaar baanu nahay, Suudaanna waan iska difaacayna, cid kasta oo dalkanaga kusoo duushan waan iska difaacayna. Milatariga dalka Etoobiya ayaa heegan la geli. Ciidamada Etoobiya cirka ayaa la sheegaya inay duulaan iyo weeraro ka dhanaa milatariga dalka Suudaan ay saacadihii ugu dambeeyey qaadeen milatariga dalka Suudaan. Milatariga Etoobiya ayaa duqeymo la eegtay baa layidhi kolonyo ciidamada dalka Suudaan ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Etoobiya. Xaaladahan kasoo cusbanaaday waa dalalka Suudaan iyo Etoobiya ayay xaaladoodu ay aada caalamku isha ugu hayaan, ayadoo dalka Masar lagu eedeeyey inay gadaal ka riixayso colaadan udhexaysa dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa dalka Suudaan uga tacsiyey saraakiishii dhowaan lagu laayay gudaha dalka Etoobiya. Toddobadii sargaal ee la sheegay inay dileen ciidamada dalka Etoobiya ayuu uga tacsiyey, asagoo ku tilmaamay kuwii dilalkaasi geystay inay kuwa wax magarata sharcigana la horkeeni doon. Ciidanka milatariga ee dalka Suudaanna ugu hambaliyey weerarka ay qaadeen iyo aargudashada ay ku sameynayeen milatariga dalka Etoobiya, isagoo sheegay Masar iyo Suudaan inay laba dal oo walaala yihiin, xaalad kastoo Suudaan soo wajahdana ay Masar diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato. Qodoboreedkeena ugu dambeey, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisii ra-iisul wasaarenimada ama gebi ahaanbaa lagu wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii ka horeeyey ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiska si rasmi ah u wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi labada ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ay halkaasi si weyn iskugu macsalaameeyeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliyana si weyn xafiiskiisa loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa golihiisa wasiirada la filaya in uu saacadaha soo socda ku dhawaaqo si uu golaha wasiirada u horgeeyo golaha baarlamaanka shacabka, dowladnimaduna hor oogu tala wadankana laga wada shaqeeyo horumarkiisa, dowladnimaduna ay xididada ugu istaagto. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh ayaa xaaladiisa caafimaad si weyn uga soo reynaysa, ayadoo madaxweynuhu uu aada u fiican yahay bali mar dhowna la filayo inuu dadka Soomaaliyeed u sheego inuu xaaladiisa caafimaad aada fiican tahay, Ilaahayna cudurkii ka caafiyey, xaaladuna dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeynayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.